Magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud waxaa maanta xukun dil toogasho ah lagu filiyey qisaasta Allah u naxariistee marxuum wariye samafale Cabdikariin Axmed Bulxan. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa maanta xukun dil ah ku fulisay Cabdixakiin Axmed Cigaal oo magaalada Cabudwaaq 13-kii bishan ku dilay Allah u naxariistay wariye Cabdikariin Axmed Bulxan. Cabdikariin Bulxan oo sidoo kale ahaa samafale ayaa waxa uu ka tirsanaa warbaahinta qaranka. Ninkan maanta lagu oofiyey xadkii qisaasta marxuumka ayaa 2 maalin ka hor si la yaab leh maxkamadda uga hor qirtay dembiga loo haystay ee dilka marxuum Bulxan. Cabdixakiin ayaa si cad ah maxkamadda uga hor qirtay Cabdikariin in uu si bareera isagu u dilay, isagoo markaasi codsaday in laga oofiyo xadka qisaasta dilkii uu u geystay wariye Cabdikariin Bulxan, taasi oo dadkii fadhiga kasoo qayb galay ay aada ula yaabeen go-aanka iyo sidoo kaleetaba hadalada markaasi. Walaalkii Cabdikariin Axmed Bulxan aniga ayaa dilay, weliba si bareer ah ayaan u dilay. Waxaan diyaar u ahay in xadka layga oofiyo oo shareecada Islaamka la marsiiyo, ayuu yidhi Cabdixakiin Axmed Cigaal oo si dhiiran uga hor hadlayay maxkamadda. Qareenkii isu diyaarinayay in uu u doodo islamarkaana difaaca ninkan dilka loo haysto ayaa garan waayay waxa uu sheego markaasi, maadaamuu isagu ka hor qirtay maxkamadda. Intaasi kadib gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud Cismaan Cali Hude ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda, isagoo dil toogasho ah ku xukumay Cabdixakiin Axmed Cigaal oo qisaasta weriye Cabdikariin Axmed Bulxan ahaa. Si kastaba, maalmihii u dambeeyey ayaa si aad ah u qabsaday baraha bulshada hadalkaasi, iyadoona aada uga yaabisay guud ahaan bulshada Soomaali dhiiranaanta ninkan dilka u geystay Allaha u naxariistay weriye Cabdikariin Axmed Bulxan, islamarkaana si toos ah maxkamadda toosa uga sheegay inuu dilkaasi bareerka u geystay Allah u naxariistay samafale Cabdikariin Axmed Bulxan. Balse dad badan ayaa arrinkaasi aad iyo aad oola yaaba, waxayna ku tilmaameen in ninkan uu yahay mid aada ugu dhiiraday dilka uu geystay weriyaha iyo samafalaha ah.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa maantayta ku fulisay dil qisaas ah Cabdixakiin Axmed Cigaal oo 13-kii bishaani ku dilay gudaha magaalada Cabudwaaq marxuum wariye Cabdikariin Axmed Bulxan. 26-kii bisha ayaa maxkamadda gobolka Galgaduud Cabdixakiin ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoona bannaanka degmada ay ka dhacday qasaastaani. Fagaaraha lagu qasaasayay Cabdixakiin ayaa waxaa goobjoog ahaa qaybaha kala duwan ee bulshada, saraakiil iyo weliba guddoonka maxkamadda. Qasaasta kadib ayaa waxaa warbaahinta goobta kula hadlay Cabdixakiin Maxamed Xirsi, isagoona ka warbixiyey qisaastan iyo weliba wakhtigay soo bilaabatay.
6-da bisha saddexaad 2024, abbaara saacaddu ay ku beegnayd 4 saaco subaxnimo, maxkamadda gobolka Galgaduud waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacan ku dhiigle Cabdixakiin Axmed Cigaal ina Maryan Cabdille Maxamed, 53 sano jir ah, ku dhashay deggan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kaasoo xafiiska xeerlaalyaha guud ee Galmudug ku soo eedeeyey inuu si kasa u dilay marxuum samafale weriye Cabdikariin Axmed Bulxan, taariikhdu markay ahayd 13-kii bish saddexaad 2024, abbaara saacaddu ay ku beegnayd 7 saac iyo bar duhurnimo, falkaasoo ka dhacay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdikariin Axmed Bulxan, taariikhdu markay ahayd 26-dii bish saddexaad 2024. Maanta oy taariikhdu tahay 28-dii bish saddexaad 2024, waxaa lagu fuliyey xukunka qisaasta.
Cabdikariin Axmed Bulxan eediis lagu soo eedeeyey dilkiisa waa geystay, si kasaan u geystay. Cabdikariin Axmed Bulxan Ilaahay subxaana wa tacaala anugu sababo. Waxaan diyaar u ahay danuubtiisii in layga gudaan diyaar u ah. Maxkamadda ka codsanaya sidaa wabilahi sharciga in la waafajiyo.
Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Cabdixakiin Axmed Cigaal ina Maryan Cabdulle Maxamed dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Allah u naxariistee Cabdikariin Axmed Bulxan.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa geerida xanuunka badnayd ee ku timid wariye Cabdikariin Axmed Bulxan oo gacan ka xaqdaran ay ku dishay shalayto magaalada Caabudwaaq. Runtii dhaawacii soo gaarayna ugu geeriyooday.
Isbitaal Shifo. Wixii intaa ka dambeeyey, runtii magaalada waxay u ahayd magaalo maalin murugo ah ay dareemayso qof macno weyn ugu fadhiyey bulshada inuu ka baxay, agoon gacanta ku hayay, samafalo ahaa, muddo dheer wariye ah, wariye qaran ahaa, TV-ga qaranka u shaqaynayay. Guud ahaan qaranka Soomaaliya uga tacsiyeynaynaa, si gaara haddana bulshada Caabudwaaq, ehelka iyo qoyska si gaara uga sii tacsiyeynaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu asna cadaalad heli doono, maadaama gacan ku-dhiglihii dilayna uu xiran yahay. Waxaan rajaynaynaa ogoontii iyo dadkii uu gacanta ku hayeyna inay barbaarin fiican heli doonaan, meeshoodii dad u buuxiya booskiisiina ay heli doonaan insha Allahu tacaala. Ehelka iyo qaraabada dhammaan waa ugu tacsiyeynaynaa, lafahanagana waa isaga tacsiyeynaynaa. Isagana waxaan u rajaynaynaa Jannatul Firdowso inuu Ilaahay uu geyn doono hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan maantayto halkaan usoo istaagnay inaan u tacsiino dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Galmudug, ummadda reer Cabudwaaq, dhimashada ku imaatay walaalkeen weriye samafale Cabdikariin Axmed Bulxan oo gacan ka xaqdaran ku dishay goobtiisii shaqada shalayto. Runtii waxay ahayd geeri xanuun badan oo dhammaan gilgishay qulubta shacabka Soomaaliyeed iyo midda deegaankaba. Cabdikariin wuxuu ahaa nin haldoorka bulshada ka mid ah, nin wakhti badan soo geliyey u gargaaridda, u adeegidda iyo u gargaaridda dadka danyarta ah, khaasatan agoonta. Runtii waxaan leenahay hoygaada jannadii Allaha ka dhigo, dadkii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaanteenna samir jamiila Allaha naga wada siiyo.
Raajicuun. Halkan waxaa ugu tacsiinaa walaalkeen Cabdikariin Axmed Bulxaan oo xaqii Alle u yimid, dilana nin gacan kudhigila, asagana gacanta ku hayno. Waxaa gacanta ku haya taliska saldhigga Caabudwaaq, telefishinka qaranka iyo dhammaan saxufiyiinka meel walbay joogaan, khaasatan Galmudug. Waxaan u tacsiinaynaa walaalkeen samafale Cabdikariin Axmed Bulxan geerida ku timid. Ilaahay subxana wataala naxariis jannaa siiyo. Gacan kudhigilina talis saldhigga Caabudwaaq ku xiran yahay.
Cabdikariin sida aaskiisa ka muuqata waa maalin Khamiisa, habeen Jimcaha uu godka u hoyanayo, gacan ka xaqdaran baa dishay. Waa bil Rabadaan. Wuxuu ahaa nin samafala ah oo dadka agoonta iyo dadka danyarta quudiyo. Sidoo kale wuxuu ahaa nin nabadda aad ugu ololeeya, Cabdikariin, oo dadka nabadda jecel ka mid ah. Marka intaasoo dhan waxay muujinaysaa inuu ehlo janno ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, dhammaan qoyskiina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Dad badan oo maanta aaskiisa ka soo qayb galay, waxaad moodaa qorraxdu xitaa inaysan dareemayn. Marka waa uga tacsiyeynaynaa dhammaan reer Caabudwaaq iyo reer Galmudug. Sidoo kale waxaan leenahay oon ragga hore la qabaa, Cabdikariin inuu cadaalad helo. Deegaanka iyo dadka waxay u tahay horumar in qof kastoo qof si kasa u dila ama bareer ah asagana lagu qasaaso oo maaragtay uu sidii oo kale helo. Marka saasaan leenahay.
Maanta halkaan ninkan ku xabaalayna waa la garanayaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa naxariista janno Ilaahay siiyo. Maanta cibro waxaa noogu filan reer Caabudwaaq. Intaan ku noolaa janaasada masaajidka inta dadoo ku tukatay weli ma aanan arag qofay ku tukatay. Ilahay wax weyn baan uga rajaynaynaa. Waxaan uga rajaynaynaa bil Ramadaan oo albaabada naartu xiran yihiin oo albaabada jannadu furan yihiin inuu Ilaahay naxariistiisa siiya, ehelkii uu ka tegeyna samir yamaan Ilaahay ka siiya. Nin walba uu ku cibro qaado. Xabaasha la imaanaya cibraa laga qaataa, cayaar cayaar maaha. Taajirku kafan buu la tegayaa, faqiirku kafan buu la tegayaa, madaxdu kafan bay la tegaysaa, ninka culammada ninka caamada kafan bay la tegaysaa. Qabri ciriiri ah oo kulayla oo mugdiya oo cidlaah nin walba uu sahay qaado. Qabiil ku raaci maayo oo nasab ku raaci maayo oo codkornimo ku raaci mayso oo waxaad haysato ku raaci maayo. Nin walbow halkaasaa la gelayaa. Waxaad ku xisaabtantaa sidaad Ilaahay iyo adiga xiriirka u dhexeeya aad u hagaajin lahayd.